Aynu ku sugannahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ee halka loo yaqaano Khayriyada, taasoo maanta ka dhacaysa taageero loogu muujinaya qaar ka mid a fanaaniinta Somaliland.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karayo. Dhiigna water ma aha. Somaliland ha noolaato. Maxaa tirahdeen? Somaliland ha noolaato. Muuse yaa leh? Somaliland baa leh.
Waxaanay military dhiirano dhudhun iyo awood loo aqli loo dhameeyo dhunuraacayno abay wixii Somaliland soo wajaha dhafta dhaafiyada. Horaan kugu sheegay hargoori daaqaan iyo aamin meelta aarankii milgaha iyo mid ilaa horku joogsada burlugeedu manaada jeesin hadduu ii jirjeesimo yaa ustaas waan ku noqonayaa.
Maxaad u timid halkan?
Halkan waxaanu u nimidnay si aanu mushowga Calisakiya friigaan uga qayb galay. Waxaan leenahay dhiigaygu anaga qasqas ma aha. Tan kaleeta waxaan leeyahay reer Soomaali waa isceebaysan mooye, ciidan iyo waxba maydaan soo bandhigine inaad isceebin waxba Somaliland ku daba lumaysaa.
Maanta waa maalin weyn oo qarannimada Somaliland u sugnaatay. Waxaan leeyahay nimankaa walaalaheena Soomaaliyana, waar idinku tiina imaansada oo waxa weeye haddiiba Ilaah idinkeeda leeyahay amnigiinna iyo hawlihiinna idinku ku dadaala oo arsinaashaas ka saara. Annagu waannu soconnay, Somaliland way socotay, dibna uma soo noqonayso. Dee tiina imaansadaan leela insha Allah.